Wacana wanaagsan daawadayaal, meel walbood inagala socotaan. Halkani waa Ummadda Production. Kusoo dhawaada qaybtii labaad ee sheekadeennii Ayaan Daran. Isbuucii lasoo dhaafay intii la socotay daawadayaal, waxay inoo joogtay iyadoo Asli iyo Canab oo ahaa laba saaxiibo ah, isku dugsina ah, ay ka wada sheekaysanayeen habeenkaa waxa la qaban lahaa. Asli oo sheekada markaasi la weydiiyey ayaa waxa ay tiri, "Waxa aan booqanayaa habaryartay," halka gabadha kale ee Canabna ay ugu jawaabtay, "Habaryartaa inta aad aadi lahayd inaga maad inala soo caweysid." Canab waxay u sheegtay Asli in iyada iyo saaxiibteed Asliba uu casuumay saaxiibkeed Cali. Caawana qaybta labaad ee sheekadii Ayaan Daran waxa ay ku bilaabanaysaa sidan. Asli dhugmo uma lahayn hadalkii Canab, waxaana madaxeeda ku wareeganayay oo haddii saaxiibkeed casuumay may aado, maxaa aniga dhexdooda ka samaynayaa? Aniga ma socdo ee keligaa aad, baa Asli jawaab niyad ka soo go'day ku tiri. Canab ereygaasi aad bay uga naxday, inkastoo aanay muujin, waxayna tiri, "Walaal macaan Asli, jilbahan ku haystaa, ha i ceebayn. Waan ku baryayaaye, ballan ayaan qaaday. Maxaa ku jaban aniga iyo saaxiibkay haddii aan ku casuunno? Waxba ha ka baqin, waa loo baahan yahay in aniga saaxiibkay aan ku baro, adna saaxiibkaa aad i barto." Asli intii hadalka Canab dhegaysanaysay bay go'aan qaadatay iyadoo leh, mar haddii saddex qof aad tihiin, wax xumaato ahi dhici maysa ee saaxiibtaa yaysan kaa caroone, iska raac. Waa tahay, meeqa saac baad ballanta leedihiin, ayay Asli weydiiday Canab. 8da caawa, ayay ku jawaabtay Canab oo raacisay, waqtigii waa dhow yahay, kacoo soo lebiso. Asli iyo Canab oo dharkoodii ugu bilicsanaa qabo baa soo istaagay halkii ballantu ahayd oo ka soo horjeeday dugsiga Dhagaxtuur ee Shineemo Hodan gadaasheeda ku yaalay. Wax yar kadib gaarigii baa yimid, markaasaa Cadaawe yidhi, "Ballantii waad oofiseene, waa 8dii oo gow ah." Cali baa isna markaa yidhi, "Ina keena." Markii baabuurkii la fuulay uuna dhaqaaqay baa Canab oo kursiga hore fadhiday intay gadaal oo Asli iyo Cadaawe wada fadhiyeen u soo jeesatay tiri, "Barasho wanaagsan, gabadhan waa saaxiibadayda aan isu dhimanno oo ruuxba ruux aan nahay. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Asli, isku dugsina waan nahay. Wiilashan waxaa la kala yidhaahdaa Cali oo saaxiibkayga ah," intay Cali timaha u salaaxday, iyo Cadaawe oo aan rajaynayo inuu saaxiibkaa noqdo. Markay isbartay bay horay u jeesatay Canab. Asli ama kaag iyo aamusnaan baa ka soo hartay, waayo saaxiibteed uma aynan sheegin ninka labaad. "Xaggee aadnaa? Idinkaa i xukumee," buu yidhi Cali oo gaarigii waday. Canab oo u holatay inay tiraahdo jungal baa Cadaawe oo ogaa in baabuurku baasiin ku yaryahay, dhaqaaluhuna iska liito oo aakhiru mushaar lagu jiro, yidhi, "Nagee tarbuunada." Intuu baabuurkii socday labalaba ayaa loo sheekaysanayay. Canab iyo Cali hadalkii ayaa isugu baxay oo qosol iyo maad baa dhex maraysay. Asli oo aamusnayd waxay ku ekayd oo qura inay ka jawaabto su'aalaha la weydiiyo. Cadaawe markii lambar 4 laga soo leexday buu Asli gacanta intuu duleedka ka saaray xaggiisa u soo jiiday. Asli oo xanaaqday baa cod dheer ku tiri, iyadoo weliba iska qaadaysa gacantiisa, "Iga daa jaalle gacantaada." "Haye, iga raalli noqo," buu ugu jawaabay intuu midigtiisii la soo noqday. Wax yar kadib waxaa la soo gaaray tarbuunkii, waxaana markii la casheeyey loo soo noqday magaaladii. Asli inay degto ayay doonaysay, hase yeeshee waxaa saaxiibadeed ku adkaysatay in guriga Cali ay soo arkaan. Markii la gaaray hoygii Cali oo ahaa firaaqo, afartoodiiba waxa ay fadhiisteen barsadda. Asli mooyee saddexdii kaleba sigaar ayay daarteen. Cadaawe oo kursi u dhow fadhiyey baa intuu xabbad sigaar ah shitay u taagay Asli, hase yeeshee waxa ay tiri, "Mahadsanid, anigu sigaarka ma cabbo." Cali iyo Canab oo faraxsan iskuna dheggan baa gurigii u firaaqeeyey Asli iyo Cadaawe, waxayna aadeen maqsin kale. Cadaawe waxa uu bilaabay sheeko dheer, wuxuuna Asli oo uu dhali karay uu kaga adkaaday waayo aragtinimadiisa.
Wuxuu ka dhaadhiciyey inuusan gaabsi ka rabin oo uu jecel yahay, doonayana inuu la saaxiibo. Cadaawe Asli intuu gacanta ka qabtay buu fariisiiyey, iyadoo aanan raalli ka ahayn, waxayna isku dayday inay sare u kacdo, hase yeeshee waa uu ka diiday. Dooni maayo inaan halkan joogo, ii oggolow gurigayga baan aadayaaye, bay Asli ku celcelinaysay. Hase yeeshee, Cadaawe oo kaashanaya waayo-aragtinimadiisa, wuu hubay in xaalku uu ku dhammaan doono siduu rabay. Asli waan ku jeclahay suu kuma odhan, xabiibi soo dhawow, waan kuu dhimanayaaye. La'aantaa nolosha wax qiimo ah iima laha. Ereyadaas iyo kuwo kale oo ka sii macaan badan buu ku afgubaadsanayay Cadaawe si beernugeyl uu uga helo Asli, iyadoo gacantiisa iyo farihiisa ay isla socdaan. Ugu dambayn Asli oo u adkaysan weyday ereyadii xoogga badnaa iyo araartii Cadaawe, dhalanteedkii bay run u mooday, waxaana qaaday caadifad ka saa'id celisay. Halkaasna waxaa ka dhacay fal iyada aysan raalli ka ahayn. Markii arrintii xumaatay bay Asli ogaatay khatarta ay ku jirto, degdeg bayna u carartay iyadoo cidna aanan wax ogeysiin. Cadaawe markuu muraadkiisii bogtay danba kama lahayn jahawareerka ku dhacay Asli, wuxuuna Cali iyo Canab u sheegay inay Asli tagtay, isna uu sii soconayo. Canab baa markaa ku tiri, oo maxaa dhacay oo idin dedejiyey? Nabadgelyo, tumasho wanaagsan, buu intuu yidhi Cadaawe durbadiiba baxay. Asli habeenkii oo dhan waa ay soo jeeday, subaxnimadiina dugsi ma aysan aadin. Asli oo isla hadlaysa, hadba dhinac isu rogaysa baa hooyadeed u soo gashay oo ku tiri, Naa Asli, hooyo waagii saaka iskoolka ka baaqatee ma jiran tahay? Heedhe, il dheeridaa xaggee lagaa hayaa? Asli ayaa waxay ugu jawaabtay, hooyo waan iska roonahay. Hooyo macaan, ma kuu keenaa quraac, ayay tiri hooyo Cambaro oo Asli dhashay. Hooyo saaki wax cunto ah ma rabo, ayay Asli ku jawaabtay. Daawadayaal, qaybtii labaad ee sheekadii Ayaan Daran halkan ayaan ku ekaynaynaa. Qaybta saddexaad maxaa dhici doono? Asli maadaama laga caqli badiyey ninkii Cadaawo ahaana ee la saaxatay, maxaa ku soo xiga? Nolosheeda raad intee la eg ayuu ku reebi doonaa habeenkaasi Cadaawo ay isla saaxdeen? Tani intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale ah, waa anigoo Axmed Maxamed ah in kaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.